Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u amabaxay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shirka nabadeynta koonfurta Suudaan. Safarkani oo markii hore qorshihiisu ahaa in uu baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii u dambeeyey ka baaqday, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu bedelay. Shirka nabadeynta koonfurta Suudaan iyo heshiiska dhinacyada iska soo horjeeda ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madax ka socota gobolka iyo kuwa deriska la ah dowladda Suudaan oo heshiiskan door weyn ka qaadanaya. Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu soo magacaabay wasiirada cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Daahir Geele ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Magaca sharciga, ujeedo magacaabid wasiiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay laga bilaabo saacaddan. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdishona saakay waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dilayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhalinyaro aada u fara badan ayaan isugu soo baxay wadada weyn ee isku xirta Banaadir iyo Namber 4. Waxaa kaloo qayb ka ahaa banaanbaxaasi mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Senator Ayuub iyo guddoomiyaha degmada Hodan ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka ka jeediyey banaanbaxaasi iyo weliba dhalinyaradii oo banaanbaxaasi dhigay oo iyaguna soo saaray war-saxaafadeed.
In looga baahan yahay hay-adaha dowladda inay ka jawaabaan cabashooyinka dhallinyarada, inay ka jawaabaan, inay keenaan wax caddeyn u ah waxa dhacaya oo ah dadkii ka dambeeyey falalkan sharci darrada ah. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an amana laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dadka la dilaya waa dadkeennii, waxa dhimanaya waa annaga, waxa maalin walba xabaalaha iyo qabuuraha loo sii wado waa annaga. Waa inaan iska kaashannaa kuwa noocaas ah ee aan damiirka lahayn, ee arxanka aan lahayn, sidii aan gacan bir ah aan ugu qaban lahayn. Waxaan mar kale cod dheer ku celinayaa laamaha ammaanka, cadaaladda, hay-adaha amniga oo madaxda qaranka ugu horrayso inay baaqan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan.
Dilka bulshada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo oo ugu dambeeyey walaalkeen Maxamuud Sheekh, waxaan Maxamed Sheekh, waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yacni caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan.
Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno. Halkaanna waxaan uga tacsiinaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh iyo dad kale oo walaalo Soomaaliyeed oo lala duugay. Waxaan rabnaa marka in annagoo wada jir ah oo iskaashanayna, maadaama dhallinyaradii haldoorka halka ay isku imaadeen, inaan aragti guud ka wada yeelanno, inaan ka soo horjeesanno kooxaha caadaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Xeer ilaalyaha qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay hanti dhowrka qaranka kusoo eedeeyeen musuq maasuq aanan dalka horay ugu dhicin sida ay sheegeen.
Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayayna waxa uu ku sameynayay baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed. Faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci nambar 5 soo baxay 1962dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci lambar 34 ee asna soo baxay 1972dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno.
Garoonka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa lagu wadaa in uu shaqeeyo xilliyada habeenkiia, iyadoona mashruuc lagu dhisayo garoonkaasi ay wada dhagax dhigeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen madaxda muhiimadda garoonka magaalada Garowe iyo sida ay doonayaan inuu noqdo garoonkaasi.
Tani waa hordhicii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaanu maanta intaas nalalkaas oo 120 meelahaas aanu maxay tahay maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaa loogu talagalay, sidaa agaasimuhu sheegay, inaanu ay ifiyaan baarkinka iyo waddadaa dheer iyo meelihii kale ee maxay tahay ay noo gaadhi karto.
Dabcan garoonkii cusbaa oo la dhisay waxaa weeye qurxintiisii, hagaajintiisii, inuu garoonku u noqdo garoon u eg garoomada caalamiga ah ee la mid ah, dhiraysan, nalal leh iyo iftiin wanaagsan. Meel garoonka laga soo degayo waa meesha laga daalacanayo dalka. Pictureka runtaa waxaa bixinaya qofku markuu yimaado meeshu ka soo degaya weeye. Waxaan rabnaa marka garoonka caasimadda weeye inuu qurxoonaado, wanaagsanaado, dhanna leeyahay, jidad fiican leeyahay, jardiinooyin fiican leeyahay. Ciddii marka kastoo ka qayb qaadata barnaamijka iyada ah horumarinta garoomada, gaar ahaan kan Garoowe hadda caasimadda dalka, aad bay mahadsan yihiin.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka ururka haweenka qaranka oo ay sheegeen in hadda waqtigiisa uu dhacsan yahay. Xubnihii kasoo qaybgalay shirkaasi ayaana madaxda dalka ka codsaday in ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ururka haweenka oo ay sheegeen in loo baahan yahay isbeddel.
Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay xor u yihiin doorasho shakhsiga ayaga ay u arkaano in uu dalka iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax u qaban karaba ay ku doortaan si xornimo ah, madaxda dalka ugu sareysana ee garab.
In aan is-xasuusino inuu ururka taymkiisa dhacay oo ururku doorasho yahay, loona diyaargaroobo dhismaha ururka haweenka iyo isku dawlka gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoo gabdhuhu ay muhiim yihiin in ay ka qayb qaataan xorriyadda iyo dhismaha iyo hagaajinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Aysan gabdhihiina kana maqan yihiin shaqadii ururka haweenka qaranka, ayaan waxaan go'aansanay inaanu abaabulno sidii ay gabdhuhu u qaadan lahaayeen doorkoodii ay weligood lahaan jireen oo ay kaga soo bixi jireen kaalimaha dowladda uguna aadanaayeen.
Waxaan maanta isugu nimid, waxaan nahay gabdhihii ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhallinyaradii waxbaratay, gabdhihii jaamiciyiinta ahay oo raba isbeddel. Waxay rabaan inay bedelaan dadka dhallinyaradii hore cuslaatay, inay bedelaan ayay rabaan gabdhaha dhallinyarada halkan fadhiyo. Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan idinka codsahaynaa oon mar labaad idinka codsahaynaa oon mar saddexaad idinka codsahaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kala disho waa naagtan. Waxay joogtaa muddo intaasoo sano ah. Waxay samaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ayay isku baabi'isaa, waa jabro. Waxay samaysaa gabdho ayay u dirtaa gobollada ayadoon gobolka Banaadir ka warqabin. Waxay u dirtaa gobollada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ayay gabdho diyaarada u saartaa, ayadoo ku fushahaysa shaqadeeda goonida ah iyo danaheeda goonida ah. Waxaan ka codsahaynaa international community-ga iyo UN-ka inay naga hor wareejiyaan jabra gabdhaha Soomaaliyeed. Naagtaas ayaa hortaagan. Waxaan ka codsaynaa in noola keena gabar kale hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Wararka aynu ka helayno xaafadda Saybiana ee degmada Hodan ayaa waxay sheegayaan in gaari nooca raaxada ah oo ay wateen rag hubeysan ay rasaas dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in raggii hubeysnaa ee watay gaariga ay ku dhinteen israsaaseynta. Ilaa iyo haddana ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya amaba saraakiisha laamaha ammaanka oo ka hadashay arrintaasi. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saakay xaaladeedu degan, iyadoona dadku deegaanka ay sheegayaan in ay wadooyinka magaaladaasi ay ku arkayeen ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa rabshadaha ka hortaga, kuwaasi oo meel kastoo magaalada ku sugan. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan in ciidamada oo watay baabuuro ay markaasi u socdeen tobaneeyo, iyadoona markaasi ay gaaf wareegayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada si loo sugo ammaanka. Ciidamadan booliiska ee wata koofiyadaha qafilan ayaana la sheegayaa in ay yihiin Soomaali. Weli caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa ka maqan internetka oo saameeyey nolosha dadka. Dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa in militariga uu qaadi doono tallaabo kasta oo looga hortagayo in rabshado hor leh ay ka dhacaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Militariga ayaa sheegaya iyaguna in ay sugayaan ammaanka guud ee caasimadda Jigjiga. Rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga waxaa lagu biliqaystay dukaamo iyo bangiyo, waxaa kaloo dab la qabadsiiyey kiniisado iyo weliba weerar lagu qaaday dadka aanan Soomaalida ahayn ee halkaasi ku nool, halka 10 qof ay ku dhinteen rabshadahaasi. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha nooca droniska loo yaqaana ee aanan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay weerareen goob uu khudbad TV-ga si toos ah looga sii daynayay uu ka jeedinayay madaxweynaha Venezuela Master Nicolas Maduro ee gudaha magaalada Caracas, waxaana la sheegayaa in aysan waxba dhaawac ah soo gaarin madaxweynaha. Wararka ayaa waxaa kaloo ay intaa ku darayaan in ilaa iyo 7 askari ay goobta ku dhaawacmeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay goor dambe in Maduro uu bad qabo, islamarkaasina uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada, halka dadkii dhaawacmayna la daweynayo. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaar ah idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan baraha bulshada ciwaanada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona warkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.